Canfartii iyo weliba guulihii ugu dambeeyey ee Soomaalidu ay gaareen baan dul istaagi doonaa. Magaalooyinkii maqnaa oo sida mataqaana Garbaciise, Cadheyto, Candhuufto, inta ay u jiraan ciidamada ayaan dul istaagi doonaa. Dagaal kharaar baa maalinkii saddexaad yaa soconaya. Haddaba goobaha dagaalka uu ka soconayo, maxaabiistii lasoo qabqabtay iyo weliba dhaawacyadii oo la daweynayo, dhammaan muuqaalka ma kula wadaagi doona daba yiraahdo. Sidoo kale Etoobiya mar kale waxay sheegtay inaysan damaceedii ku saabsanaa rabitaanka badda, weliba badaha Soomaaliya, inaysan weli ka quusan oo ay sii wadaan. Nin la yiraahdo Jacfar Badru ayaa mataqaana hadlay, wuxuuna sheegay in rabitaankii siday u dhawaaqeen inuu yahay heshiiskii ay galeen wax iska bedelayna uusan jirin. Marka qodobkaasi waa dul istaagi doonaa, balse marka hore wax ku bilaabaynaa ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida oo maalin u dambeeyay guulo waaweyn ka gaarayay dagaal kharaar oo dhex mariyey iyaga iyo Canfarta. Waa maamulka Canfarta yaa waxa ay kasoo hooyeen guulo aada u waaweyn maalmihii u dambeeyey. Saddexdaas maalin oo maanta ay saddex ay ku tahay dagaalada soconayo, guulaha la keenay wax tirabeel mataqaana ay ahaayeen. Waxaan xalay idinla wadaagay 30 dhashike ah oo laga qabsaday mataqaana Canfarta, maxaabiis afartameeye ah oo lasoo qabtay, dhaawacyadii oo iyagan tirabeel ahaa oo ciidanka Liyu Booliska ay daweynayeen. Waa arkayseen, waa daawanayseen, waa kaan soo gudbinay. Haddaadan daawan, dib usoo daabo muuqaalka uu ku jiraa muxua Facebooka iyo YouTube-ka labaduba. Haddaba marka maanta ciidamadu mar kale waxay sameeyeen sarukac iyo weliba inay kusii ruqaansadaan dhulkii yaraa ee maqnaa, sida mataqaanay Garbaciise. Horta meel la yihahda Garani gacantay ku dhigeen oo dhawaan bay ciidanka mataqana la wareegeen. Garbaciise hadda dhawaan casaradii in la galay u badan tahay, waayo 6 kilomitr bese yay u jiraan. Meeshii Cadhayto iyadan 25 kilomitr bay ciidanka yaada u jiraan. Candhuufto iyadan 18 kilomitr bay yay u jiraan. Taas waxay kusinaysaa marka gebi ahaanba dhulkii maqnaa in dib loo soo celiyey oo hadda ay gacanta dowladdeegaanka mar kale ay dib usoo noqonayso. Hadday marka hore ay ku faanaysay Canfar dhulka isaga ah innagaa iskale iyo waan ku direyna, dee xalay ilaa maanta arkayseen baroortooda oo TV-gooda iyo weliba jannada lagala socdo. Haddaad aragta ooyinta iyo cabaadka baroorta yeerayso, waad yaabi. Waxay soo wadeen dumarkii iyo ciyaalkii iyo waayeelkii, wixoo dhanba. Waxay leeyihiin dowlad deegaanka Canfarta meesha keliya ka difaaci karna waxaa weeye in gobolkan City kala bar inaan annaga qabsano. Markaan qabsano markaas baa mataqana difaaci karnaa. Haddii kale gobolkan waxaa la leeyahay uma qalmo dowlad deegaan. Saa daraadeed marka in dib lagala noqdo yaa laga yaabaa oo dowlad deegaannimada in la siiyo qolyo kale yaa dhici karta. Taasay ka cararsan yihiin marka. Saa daraad marka waa in dhul ballaarsi inay sameeyaan. Haddaba ciidamada haliyada Liyu Booliska oo maanta u dambeysay xitaa ay soo qalin jebiyeen ilaa 20,000, waa kaada arkayseen, waa sawirada idin muuqanayo. 20,000 oo ciidan baa maanta soo qalin jebiyey oo hadda dafcaddii kasoo baxay. Gurmadka ma istaagin Jigjiga ilaa mataqaanaa intii laga gaarayey furmaha dagaalka wuu socday. Waa arkaysa hogaanka nabadgelyada Ayib in mataqaanaa isaga lafta furinta uu joogay oo ciidanka halkaa uu ka hagay. Haddaad horey u taqaaneen taliya heel baa ayaa furinta ka baxay iyo heel baa meesha lagu mishimay iyo maanta waxaa goobta mataqaanaa fadhiyo abaaduulaha ciidanka, waxaa goobta fadhiyo taliyaha guud ee ciidanka Gafadhe, waxaa meesha fadhiyo hogaanka nabadgelyada oo ah wasiirka mataqaanaa gaashaandhigga. Wixii oo dhanba meel lagu kala baxay malaha. Marka maanta haddaysan magaalooyinkan soo qabanin, berri mataqaana kulli waad arki doontaan iyagoo gacanta lagu dhigay. 30 dhishiike ah yaa shalay hal mar yaa hal gob lagaga qabtay, way soo dhibeen. Canfartu marka xabadda ay bilaabataba qoryihii daadinayaan, ma garanayo waxa kolley ku dhacay. Ciidanka madaniga iyo ciidanka mataqaanay maleeshiyaadka iyo Liyu Booliska dhammaanna dee waxay usoo qabqabteenba orod, saad arkayseen. Halkaa markay xaaladdu ay maraysa marka dhaawacyadooda waa la daweynayaa. Ciidamada tirada baanba soo socdo, iyaga laftooda dhanka kale gurmad bay mataqana soo wadeen oo xalay ilaa shalay gurmadka mataqana ma istaagin oo xaggaas way kasoo wadeen. Laakiin maxay keenayaan? Gurmad kastoo ay keenaanba dhaawaciisaa la celiyaa ama mataqaanaa waxaa weeye meesha kaga cardaano halkaa ay jijaa loo soo qaada. Wax ciidan dib u noqday ma laha. Ciidan kastoo meesha la keeno waa lasoo qabtaa, Jigjiga yaa la keenaa. Jeelasha way buuxsameen, meel la geeyey ayaa hadda mataqana yaalaalaya. Dagaalada marka saacadba saacadda ka dambeyso way kasii darayaan.
Marba marka dambeysana waxaa soo baxayo xogo hor leh yaa kasoo baxayo. Marka halkan isha ku haya wixii xoog insha Allah kasoo kordhana halkan baan kula wadaagi doonaa. Etoobiya aan fiirina marka si guud. Markale waxay ka hadashay Etoobiya damaceed ku saabsanaa badaha Soomaaliya. Nin la yidhaahdo Jacfar Badow ayaa mataqaanaa wakaaladaha la hadlay, wuxuuna sheegay Etoobiya inay go-aan ku gaartay dadkeeda inay u hesho bad, ayna tahay biikama dhibcaan in bad la helo. Saa daraaddeed heshiiskii ay la galeen Somaliland waxay sheegeen inay fulinayaan heshiiskii, inay fulinayaan, balse see loo fulin? Marka tan su-aasha isweydiinta mudan taas wey. Hal mar bal dib aan idin celiyo. Etoobiya duulaanka ugu horreeyey inagu soo qaaday wuxuu ahaa 60 wax 63, 60, 64 ah yuu ahaa. Marka iyada doorasha dhicisay inaan la socotaan ma ogi. Waa kii muxuu ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan uu xilka uu wareejin rabay, doorashada la qaban rabay. Waa xilligii Cabdirashiid mataqaana uu soo bixi rabay doorashada, ololahaasi yaa lagu jiray. Soomaaliya dee 60 doorasho ay qaadatay mataqaana muxuu ahaa xornimadii, ciidan uma dhisneen. Saa daraaddeed marka hal mar bay weerar waxay soo qaaday min Doolow ilaa mataqaana loo yacday, hal mar weerar soo qaaday. Maxaa dhacay marka? Dagaal lagu ba'ay baa dhacay, way soo geli waayeen, gudaha dowlad deegaanka lagu soo celiyey. Taa markii ay dhacday waa kii heshiiska ka dhacay Khartuum oo lagu heshiisiiyey heshiis xabad joojin ah. De qofka hadduusan taariikhda garanin waa dhibaato weyn. Dib ugu noqdo 19 xilligaa markii la heshiiyey oo la kala qaaday kadib, marka waa kii la afgambiyey ninkii mataqana Etoobiya haystay. Markii la afgambiyey oo haddana 7-7 ay marayso, waa kii mar kale dowladdii kacaanka ay tiri maya, inooma ahana dhulka maqabo in la soo celiya. Waa kii mar kale dirirtu haddana iskugu noqday. Meeshii Soomaaliya ay gaartay waa la garan. Marka Etoobiya hadday is leedahay maanta Soomaali waa daciif, maalinka iyada ah 1964 Soomaaliya xilli ay ka daciifsaneed ma soo marin, waayo iyagoo hub haysanin, markaa mataqana tababar aan lahayn, dadkoodii mataqaana aan teknolojiyad haysanin, riime yihiin, iyagana ay yihiin dowlad gun ah oo muddo dheer soo jirtay oo Maraykanka iyo meel kasta ka helaysay mataqaana hub iyo wax walbaba, cagtaa la mariyay. Saa daraaddeed marka Etoobiya mar kale hadday ku fikirayso in dhulka Soomaaliyeed ay kusoo xadgudubto ama ay qabsato, taariikhyadii la dhigay waa la garanaya. Ilaahay hadda way taagan yihiinoo wax masaxmay ama la tiray ma aha. Marka Etoobiya waa iska riyo. Maalin dhow keliya inta hadda ay soo damceen Xasan Sheekh keliya oo xataa dad kale aan wehelinin yaa caalamka o dhan bu kasoo xiiray. Khudbad kasta jimcada masaajidka istaagaya, dowladii buu u tagay, dacwo buu ka gudbiyey. Abiyaha waa kii baryota ka galay, war ila hadla, ila hadla, ila hadla, ila hadla, laga diido. Iridoo kasoo xiray, meel kastoo kasoo xiray. Taa maxay kusinaysaa marka daciifnimada Etoobiya haddii la yidhahda dhanka caalamka iyo haddii laiska hor imaadana in furimaha dagaalka lagaga adag yahay ayay ku tusinaysaa. Marka Soomaali iyadaa Ilahay istusay, laakiin haddii cadowgeeda guud la tusin lahaa wax badan bay qabsan lahaayeen. Somaliland in wax u qabanaynin Abiina wuu og yahay, Muusena wuu og yahay, innana waa ognahay. Waa mahadsantihin daawadayaal, wixii insha Allah kasoo kordhana halkan isha ku haya, muuqaalkanna meel fog inay gaarsiiya.